Siilaanyo yahay iyo hadduu Muuse Biixi yahay, midna waxba noomu qaban. Maalintiina waxay ku ololeynayeen mujaahidiintaan waxba qaban doonaa. Been bay sheegayeen, been labaad qaadan mayno. Maanta waxaan mujaahidiinta kula talinayaa, u soo jeedinayaa isbeddelka inay u codeeyaan. Sida loo kala been badan yahay iyo sida loo kala hunguri weyn yahayba la isku tixgeliyaa. Isku dulnoolaanshaha ka jira magaaladan sidaan ahaan mayso, waanu ka dagaalamaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan yeelayn. Waxaan u goostay aragtidayda iyo maxaad u raacday Shacayb ayuu raacay iyuu u goostay. Waxa weeye adeer, Shacayb iyo Waddani miyaanay ahayn muwaadiniin? Miyaanay ahayn Somaliland? Miyaanay ahayn? Aniga inan yaroo inankayga leeg ayaa iga jaray aniga gunnadaydii. Inankaygu leegyahay, waa kuwaan u soo halgamaynay. Waxa weeye Somaliland buug cad iyo buug madow ma leh, maanta mooye shalayna ma taqaan.
Mujaahid Cabdilaahi Jaamac Qawdhan oo ka mid ahaa aasaasayaashii Afraad, islamarkaasina ka mid ahaa naafadii ka qaadan jirtay dowladda hoose ee magaalada Gabiley gunnada, ayaa waxa uu sheegay in looga gooyey gunnadii soo dhoweyntii wafdigii uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee magaalada Gabiley. Wafdigan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo oo u yimiday inay ku biiraan 24 xubnood oo uu hogaaminayey egas wasiir Shacayb Maxamed Muuse.
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maanta waxaan ka hadlayaa xaaladda dalku ku jiro ama meesha ay maraysa xaaladda waddanku. Waxa weeye waddankan adeer waa loo soo dagaalamay, waxaana laga dagaalamay Carjooqdhe. Maanta halkii oo kaley maraysa. Waxa weeye anigu waxaan ahay Mujaahid Cabdilaahi Jaamac Qawdhan oo ka tirsanaa mujaahidiintii SNM, aas-aasayaashoodii guutadii afraad ee aas-aastay halganka. Madaxweynaha maanta waddanka haysta iyo Maxamed Kaahin labaduba way iigu yimaadeen, anaa ku soo dhoweeyey. Maantana xaaladdu waxay maraysaa Carjuuqdhe oo maanta waxaan ku waayey maanta gunnadaydii aan ka qaadan jiray dowladda hoose. Shacayb Maxamed Muusead raacday. Shacayb Maxamed Muuse haddaan raacay, dee adeer dayrkii makamaan gubin. Waa xisbi qaran. Soo dhoweyntii maalintii dhoweyd wafdigii xisbiga Waddani ee hogaaminayay musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaan ka mid ahaa dadkii soo dhoweynayey ama sida fiican ugu soo dhoweeyey magaalada Gabiley wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay musharax madaxweyne xisbiga Waddani Doctor Ciro. Sidaa awgeed waan ree hebel wasiirada u badi iyo ree hebel maxay u badi iyo ree hebel maxay u badi, dad ma deeqdo, dad cadaalad baa deeqda. Waxa weeye dowladdii weyneed ee Soomaaliya aynu la dagaalanay wax kale kumay burburin, waxay ku burburtay guruub gaara oo dhaqaalaha loo xidhay. Maantana tii way ka jirtaa waddanka, tii oo weliba baradheeraysay. Isku dulnoolaanshaa ka jira Gabiley. Waxa weeye adeer, ama waa la wada qadi ama waa la wada lahaani waddankan, cid gaara u xidhnaan maayo, koox shufto ahoo gaara oo dhiigmiirataana waddanku u xidhnaan maayo. Waayo dulmi ka weyn baanu ka dagaalanay tan oo ka xoog weyn iyo dawlad ka xoog weyn baanu ka dagaalanay oonu ka xoraynay dalka iyaga. Maanta Car Juuqdhe hadday marayso ahaan maysa sidaa, waa la iskaga daba imanay. Waxa weeye degmada Gabiley dadka waxaa ka eriyey nin baa ka eriyey inan yaroo loo xidhay oo aniga inankayga leeg ayaa maanta aniga gunnadaydii yarayd goostay. Waxaan u goostay aragtidayda iyo maxaad u raacday Shacayb ayuu raacay iyuu u goostay. Waxa weeye adeer, Shacayb iyo Waddani miyaanay ahayn muwaadiniin? Miyaanay ahayn Somaliland? Miyaanay ahayn xisbi qaran? Miyaanu ahayn? Ma dembi baa qofka raaca? Waxaasi waa waxay wax ku xumaadaan oo waxa isdilku ka dhaca weeyaan. Waa wax laga dhiidhiyo, wax lasii eegta maaha. Mujaahidiinta waxaan kula talinayaa, 14 sannadood ayuu Kulmihii haystay waddanka, innagaa doorannay. Mujaahidnimo muxuu inoogu qabtay? Alla wax inoogu qabtay mujaahidnimo irbad dib noomu gelin. Hadduu Axmed Siilaanyo yahay iyo hadduu Muuse Biixi yahay, midna waxba noomu qaban. Maalintiina waxay ku ololeynayeen mujaahidiintaan waxba qaban doonaa. Been bay sheegayeen, been labaad qaadan mayno. Maanta waxaan mujaahidiinta kula talinayaa, u soo jeedinayaa Isbeddelka inay u codeeyaan oo aynu farteenna ku beddelno dulmiga iminka ka jira waddanka, oo aynu innaga qudheennu qayb ka ahay inaynu saaray kursiga. Mujaahidiinta saasaan kula talinayaa. Waxa weeye aniga inan yaroo inankayga leeg ayaa iga jaray aniga gunnadaydii, inankaygu leegyahay, waa kuwaan u soo halgamaynay. Waxa weeye Somaliland buug cad iyo buug madow male, maanta mooye shalayna ma taqaan. Sida loo kala been badan yahay iyo sida loo kala hunguri weyn yahayba la isku tixgeliyaa. Isku dulnoolaanshaha ka jira magaaladan sidaan ahaan mayso, waanu ka dagaalamaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan yeelayn tii aanu ka dagaalanay inaanu maanta tii oo kale nalagu sameeyo ama waddanka ay tii oo kale ka dhacdo yeeli mayno, waananu ka dagaalamaynaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.